Abgaal makeliyaa ka cararay Farmaajo hadda uu leeyahay gedaan goosanaya. Abgaal makeliyaa maanta ka cararay Farmaajo Soomaaliya uga baxaya hadde laftii nagaa qaadaye oo beesha caalamka iyo gaalada isku dhiibaye. Wariyaa dantaada aqoonso. Maanta inaa u dhaqantid iyadoo Ramadaan tahay xilligaas inaa u dhaqantid sida ciyaal suuq waa laga fiican yahay. Meeshaan ninkaas Cali Guudlaawe mandate buu haystaa, mandate-ka kula tartama. Haddaa cid kursi weysatada dee kursiga Farmaajo kaa qaaday, kii kursiga kaa qaaday baa taageeraysa, midaan kursina kaa qaadin waa maagaysa. Caqliga xagee ka shaqeeya? Meelu ka shaqeeya male. Marka xaasidnimada iska daa. Xawaadle xaasidnima halkaa dhigtay iyo gobolkiisa halkaa dhigtay. Waaya, waxaan dul istaagayaa xukuumadda Xasan Maxamuud baa dul istaagayaa. Nimankii Sacadkii horta mucaarad bay noqdeen. Baasha dee anigu si dhowna oo la socdaa baasha, anugu beetana kama sheego. Waxaan jeclahay baasha runta daawo ii tahay, daawo anna aan ku dawoobo, dadkay daawanayna ay ka helaan daawo ka helaan. Waxaa dhacday ninkii Xasan ahaa mar dhow boorar baa loo dhegsanaya, laakiin marba haddaan shir kale official la geli karin oo nimankii Saleebaan joogaan anay bagdhaxa iyo beexaani Xamar aan la kala xidhi karin. Waxa maanta la sheegay horta waa shimbireyo, waa heesa weeye. Meeshii Galmudug hadda doorashaa ka socota, doorashaa loo diyaar garoobaya. Nimankii cayrka ahaa, cayr reerkii ahaa cayr oo waxaan arkay ilaa xalay nin bay iisoo dirayaan, laygu yidhi waa ganacsada Liibaan Shuluq baa la dhaanu, ma aqaanin ninkaas. Laakiin ninkaas haddii laygu dhihi lahaa Sacad ninka dil, ninkaasaa ka dili lahaa. Sababtu waa maxay? Leelkasa hadda halkaa colaad ma ka socotaa? Colaad halkaa ma ka socotaa? Oo niman Sacada halkaa ma isku maranna? Oo niman Sacada maalmoba dhibaato ma nala hor taagan yihiin? Oo niman Sacada deegaanadeeda ma ka kari la'nahay? Nimankaas ninka keliyo dabka ay ka helaan horta waa ninkaa Liibaana weeye. Waxaana anigu ku mathaaleeyey Caydiid baa ku mathaaleeyey. Ninkaas waa Caydiid baa iri. Ani marka cayrka iisoo diraya waxaa leeyahay, war cayrow, war ninkaan anigu kursi Galmudug taladiisa anigu ma hayo, anaa khaati bilaahi ka taagan. Sacad iga ceshaan ka karila ah, war Sacadkaaga iga kaxaysaan ka karila ah. Waa ninka hubka siiya, waa ninka rasaasta u gada, waa ninka jaadka siiya, waa ninka ganacsi kasta Sacad geliyey weeye. Sawirkiisa anigu ma hayo, meel uu joogana ma aqaano, laakiin colaaddii halkaa ka dhacday ee Leelkase iyo Sacad u dhexaysay, nimanka Sacad ninka ay dabka ka helaan weeye ninka Liibaan la dhaho. Marka haddaa idinku aad maanta is soo maagaysaan ama is soo dagaalaysaan, war anuu idiin kala hiilin maayo. Waxaan leeyahay idima kala jeceliye. Aniga ninkaas Liibaan la dhaho anaa khaati bilaa ka taagan iga ceshta. Oo maxaad iga ceshanaysaan? Dee isagay reerkiisa deegaanka iga saara, deegaanka iga saara isagay reerkiisa, oo qoryahan maalin walba uu reerka igu soo hubaynaya iga ceshto. Oo ii sheeg haddaad leedihiin jaad buu haystaa ee reerku jaad u xiray. War annagaba Jahaan Deni baa jaadka haysataa. Anu jaad ninkaa iga haysto maba jirtaba. Annaga Jahaan Deni baa jaadka haysataa. Jahaan Deni ma taqaanaan? Jahaan Deni, Deni wiilkiisa baa annaga jaadkayga haysta. Ninka annaga jaadkayga canshuurta waa wiilka Deni weeye iyo naagta Carabka uu qabo weeye. Labadaas annaga qori faraarada halkaa naga haya. Annaga Liibaan waxba naguma haysto, jaad buusan nagu haysan. Hal wax buu nagu haystaa Liibaan, Liibaan Shuluq. Annaga wax buu nagu haystaa. Waxaa nagu haysto waa colaadan Leelkasa iyo Sacad dhex taagan weeye. Waa ninka Sacad dabka biyaha ka helaan weeye. Halka annagoo aan maalin walba ganacsatada Leelkasa aan ka kari la'nahay, war heedhe kaalay fuustooyin biyaha noo soo rara oo shidaalka keena oo wiilal keena oo aan nimanka iska celinno. Ninkaas marka reerkiisa hadduu wato, dee nin reerkiisa wata, anuu reerka waa ishaynaayo. Dee maxaan dhahaa waaya? Ii sheeg bal waxaa cawa alla aan dhihi karo Liibaan Shuluq. Bal ii sheeg, ma waxaan dhihi karaa Liibaan oo cayr noqo miyaan dhahaa? Annagaaba khaati billahi ka taagan oo maalin walba Sacad buu nagu soo hubeynaya. Waxa ciidan meesha jooga mishaarka isagaa siiya. Waxa ii sheeg maalin walba colaadda Sacad nagula jiro oo rasaasta iyo biyaha iyo intaba isagaa siiya. Laakiin aniga Liibaan Shuluq jaad igama haysto. De jaadkayga aniga waxaa haysta ina Deni baa qaatay, ina Deni jaad baa Xasan Sheekh Maxamuud u xiran yahay, ma maqasha? Jaad baa Liibaan Shuluq u xiran yahay. Waxaas waa sheeke khayaaliya wey. Ina Deni wey wax qaadka haysta. Habeen walba naagta Deni, ina Deni wiilkiisu gabadha uu qabo $30,000 baa calaa bundad Puntland loo soo rarayo buu qaataa. Marka ninkaas anigu waxaan maqlay waa ganacsada maqlay, aqoon nooma leeya, waa nin Sacada. Nimankaasna waa ishaynaa. Marka cayrow, ninkaan ay soo diraysaa horta iga daayo kowdhe. Assalaamu calaykum walaalayaal, khayr Allah idin siiye. Anu waxba ma rabo inaan colaadihiina wixiina annaga taayadana haysataa. Waa anagii Sacad taagan, Ilaahu yaana kala celiyo taagan oo halkan qoryo isla hor fadhina. Haddaa marka isaga haddaa wax qaban kartaa, ma Liibaan Shuluqa naga qabsataan walaalayaalow? Maaba naga qabsataan ninkan Sacadka? Isagaa nagu soo hubeeya deegaanada, wax barakacinaya waa isaga. Waxa maalin walba ii sheegay maleeshiyaadkan hubaysan hubka soo siinaya waa isaga. Waxa ii sheeg biyaha la daba taagan waa isaga. Waxa ganacsi kasta u xiray waa isaga. Waxa ii sheeg Hiraab oo dhan baan waxa ugu mataaleeyey inuu yahay Caydiidkooda u soo baxay.
Wallaahi billahi, ninka raggaa been lagama sheegay, si kastaa isku haysaan. Marka ninkaas haddaa idinku caayaysaan caaya, laakiin annagu xabad baa halkan isla hortaaganay oo deegaan halkan aan isku haysanaa. Cid aan uga dacwanana waa la'nahay, cid naga ceshatana waa la'nahay, cidaan ii sheeg aan dhahno warniyow ninkaas reerkaas ii sheeg ninkaas ha naga qabsadaan oo Sacadow Hawiyaha kalow Sacad naga qabsada. Annagaaba halkaa taaganba, maxaaba annaga Sacad iyo aan u kala helinaa baalka, aan u kala helinaa iyo Cayr iyo Saleebaan kursi isku haysta, maxaa u kala helinaa? Weliba hadda anigu cid u helinayo, dee anigu Saleebaan baa u helinaa, nimankaasaa ii hiliya, waa nimankaasaa u helinaa. Wax dhiilaa Galmudug nimankaa mar kale ha lagu soo celiya dhiila. Sacad iyo Saleebaanna ha taraystaan, Cayrna meesha laga saaro, Cayrna meesha baa laga saaraa ma anigu dhiilaa. Saa Cayr federaalkay fadhiyaan oo Maha Salaad baa meesha u fadhiye, iyagu Cayr kuma dhergaan miya? Cabdiraxmaan Cashukur soo Cayr maaha? Maha Salaad soo Cayr maaha? Waryaa naga daaya, hana wareerinana Cayro. Khayr Allah ida siiya, khayr Allah. Ninkaas naga daaya ay soo diraysaan. Jaadkayga annaga Deni baa haysta, ina Deni baa jaadkayga cuna, jihaan Deni buu jaadkayga u xiran yahay. Xataa naagta uu qabo ma aha Habar Jecla, ma aha oo Habar Garxajis ma aha, waa Carab, waa reerka Cisaaq ugu yar weeye. Naag Carabaa nabaada ba, naag Carab ah baa habeen walba $30,000 naga qaadata. Markaasa waxay leedahay Liibaan Shuluq. War Liibaan Shuluq waaba nin ragasu reerkiisu wataabe oo halkanu maalin walba nagu soo hubeeyaaye oo maalin walba isleeyahay Daarood deegaanada ka kiciye oo Daarood qaxiye oo Daarood Mudug oo dhan ka saaro wuu ku fakarayaabe. Maxaaba marka aniga ii geenaya? Ma annaga kan ina derigaan waxa iyagii oo dhan guranaya oo aan ciidanka Leelkasa mishaar siinayn oo aan ciidanka Leelkasa jaadka u geenayn oo aan ciidamada ii sheeg halkaa furinta ku jira aan waxba siinayn oo dhaqaalihii uu meeshaan ka xadayba naagta Carabkaa siinaysa. Waayaan daro nin anu naagaha Isaaq horta waa iska ilaaliyaa, wax hoosta ay ku wataan baa fahmi waaye, wax sixirna ka weyn. Waayo nin allaala ninkay naga qabtaan, nin allaala ninkay naga qabtaan, waxa dhaqaale yaalloo dhan buu u aruurinaya. Ilaahu mee midda Isaaq ugu yar ahaato, ilaahu mee midda Isaaq aan reerkooda talaba la weydiin ahaato oo aan qadaynba. Bal hadda Carab baa nabaada, Carab, Carab weeye naagta annaga nabaada oo jaadkeenoo dhan u xiran yahay oo ina Deni u xiray. Deni baa sodog u ah. Wuxuu is leeyahay gabadhaan Carab madaxeeda Isaaq kula kaambengareeyo, halkaa federaalkii ku noqo buu isleeyahay, kursigaa ku ful buu isleeyahay. Waayaan dar laxaadka. Marka annaga ina Deni baa waxyaga qaata, ina Deni baa waxyaga ii sheeg cunay. Ninkaas anaga waxba nagama cunin, waana ognahay inuu Hawiye nagu soo hubiyo, waa ognahay, laakiin annagu ma faramarnin. Dad faramaran oo waxba iska celin karin oo calaacalaya oo baqaya oo le Soomaaliya naga soo gaara. Laakiin annaga waxaan taaganahay, war walaalayaal, deegaan baa wada degannahay, aan nabad ku wada noolaano. War deris bay nahay, nabaddaana deeqda. War 30 sana isdilaynaayo kala adkaan weyne. War ii sheeg, maanta kadib waxba isuma kaaya harin. Reeraan Soomaaliya hubaysnayn male. Alxamdulilah, annaga colaadan hadda Leelkasa waaba ku faa'iiday. Wasiir maaliyadeed buu ku helay, kow dheh day, wallaahi bilaahi, wasiir maaliyadeed buu ku helay, hub uusan haysan buu ku helay, xoog baa ganacsatadii ii sheeg Leelkase dhaqaalihii uga soo qaadnay. Sababtu waa maxay? Nin aan bargo'ayn oo aan gurayn oo aan dhaqaale waayeyn oo Libaan Shuluq la dhaho baa annaga dadkan nagu soo hubeeyey. Waa ognahay oo waa ka dheragsanna, laakiin annaga Liibaan Shuluqa nin baa nooga daran. Waxaa nooga daran Jihaan Deni baa nooga daran. Xasan Sheekh wiilkiisa iyo gabadha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa nooga daran Jihaan Deni baa nooga daran. Sababtu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud dee reerkiisi uu baadaya, kan annagana baadaya uma jeedaan miya? Midka annagana baadaya oo naagtiisu na baadayso oo arabkiisu na baadayo oo dhaqaalaha yaga haysta oo xoolaha yaga haysta oo ina Deniya oo aan laf ka laqilaanahay uma jeedaan miya? Maxaa annaga kaas noogu sii jeedinaysaan? War asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan wey maanta, Ramadaantu aad bay ii haysaa. Waxaan siri bal dadkii ka dabageeyey Ramadaantana in dadka la caayo lasinji dhaamo unbaa xun maahee. Haddii run la sheego, run naar lagu gala anu umaleymaa inay jirto. Runta Ilaahay waa kugu jecel, ragguna waa kugu jeclaadaa, ee Rabbina waa kugu jeclaadaa, ragna waa uga gardhiganaysaa. Haddaa runta sheegayso qof la fahmi karataa, laakiin qof been sheegaya oo aan ummaddana runta u sheegayn, waaqiciga jirana aan ka hadli karin, waa dhibaato adduun wey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Video waan sii sharagareeyo, Ilaahay qulubteeda burcada isu mariyo. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay 100 jeer ba waxay kugu hambalyeenayaa saa u fahanteen dhagarta foosha xun ee Farmaajo, saa u fahanteen qabyaaladda foosha xun iyo qabka beenta ah iyo ruufiyaannimada, saa u fahanteen waa idinkugu hambalyeynaya. Saa uga hor timaadeen waa idinkugu hambalyeynaya. Weligay yuusa taageerada ka helin, weligii intaan nooshihi yuusa taageerada ka helin. Kanaa idiin joogo, Xasankaa idiin joogo, soo wiilkiina maaha, kaasaa idiin joogo, kaasaaba Al-Shabaab idinka celinaya, kaasaaba Al-Shabaabka idinka celinaya, kaasaa idiin joogo.
5 sano.